الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii qisaska Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaan qaadanaynaa maanta qisadii asxaabu aljanna fi suurati Alqalam. Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay, waana halka qiso kuna timid halkan meesha. Meel kale oo Qur'aanka ka mid ah laguma sheegin qisadan ilaa fii suurati Alqalam mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa annagu balownaahum, waan imtixaanay oo waan jarrabnay Carabtii ee kufaaru Quraysh, kamaa sidii baan u imtixaanay, balownaa aan u imtixaanay, asxaaba aljannati, beerta dadkeedii saan u imtixaanay. Id waqti baan imtixaanay, aqsamuu ay dhaarteen, dadkii beerta iska lahaa baa dhaartay. Waxay ku dhaarteen layasrimunnahaa, inay goosanayaan oy goosanayaan beerta, musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa bariisanayo, walaa yastahnuun, oo walaa yastahnuun, waxba maysan soo reebin, in shaa Allahu maysan dhihin. Fataafa waxaa wareegay, calayhaa beerta dusheeda, daa'ifun mid wareega ayaa wareegay oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Musiibo xagga Rabbi ka timid ba habeennimadii martay. Wahum naa'imuun, ayagoo hurdo. Fa asbaxad waxay noqotay beertii kasariimi, bal la gooyey oo kale ayay noqotay, ama kasariimi kalleyli alaswadi, habeen madow oo kaleetay noqotay, sida uu tilmaamahaya Cabdullahi bnu Cabbaas. Fatanaadoo way isu dhawaaqeen asxaabuljannihii, kuwii beerta lahaa, musbixiina, ayagoo waa bariisanaya. Oo maxay iskugu dhawaaqeen? Aniqduu, war kallaha, calaa xarhikum, beertiinna korkeeda ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin, saarimiina, kuwa goosanayo. Faintalaquu way baxeen, wahum yatakhaafatuuna, ayaga oo isku siraysanahayo, hoos hadalka u dhigahayo. Ilahay baa noo tilmaamay subxaanahu wa tacala waxay isku siraysanayaan waxaa weeye: anlaa yadkhulannaha, yuusan gelin, uusan gelin, haa beerta, alyawma maanta, calaykum dushiina, miskiinun, miskiin yuusan gelin beerta, yuusan imaanin, lugta yuusan soo saarin. Sidaasay isku siraysanayeen. Waqadow way ka laheen, calaa xardin, awood korkeeda, ayagoo awood korkeeda ku sugan. Waqadow way ka laheen, calaa xardin, calaa mancin, diiddo korkeeda ayagoo ku sugan, qaadiriina xaalay yihiin kuwa awoodo sida ayaga sheeganayaan, sida ayaga ay la tahay. Falamaa ra'owhaa, falamaa goortii, ra'owhaa ay arkeen beertii, markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu ladaalluuna, kuwa lunsan baanu nahay, annagu kuwa lunsan baanu nahay. Bal iskaba dhaafe, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baan nahay. Yaa beertii bay ku wareereen, meeshay ahayd bay garan waayeen, dhulkiioo waxay u yimaadeen eber ah. Qaala wuxuu yidhi marka awsatuhum, koodii oogu fiicnaa, koodii oogu cadlisanaa ayaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, soo ma dhihin, lakum adinka, lowlaa tusabbixuun, war wax soo reebta soo inma dhihin, wax maad reebataan soo inma dhihin, in shaa Allahu dhaha, war wax soo reebta soo inma dhihin. Markaad lahaydeen beerta waan goosanaynaa, miskiin yuusan soo gelin, qofna yuusan noo, markaad lahaydeenoo sidaa ku tashanayseen soo inma dhihin wax soo reebta? Ama lowlaa tusabbixuuna, war alla soo kuma xamdinaysaan soo inma dhihin? Labadaba waa la yidhi. Oo tasbiixda, shukriga, nicmada Ilaahay lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala way noqon kartaa siday culummada leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbina, Rabbigeenna ayaa nasahan, ee innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, daalimiina, kuwa daalimiina oo gardarsaday baanu ahayn. Way qirteen dembigoodii iyo khaladkii ay galeen, way qirteen. Fa aqbala, hadday guuldarro imaado waa la isqabsadaa, waa adaa noolaha iyo adigaa noolaha, hadalka la isku celceliya. Tii buu Ilahi subxana wa tacala noo tilmaamaya.
Fa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaarkii kale ayuu qaabilay, yatalaawamuuna, ayagoo is eedaynayo: adaa noolaha, adaa saanna yeelay, haddaan saan dhihi lahayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hoogeennee, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daagiina, kuwa qooqay, kuwa xadgudbay ayaanu ahayn. Saasay dheheen. Casaa rabbunaa, rabbigeenna wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuuna beddel siiyo, khayran, mid ka khayr badan, minhaa, beerta adduunyada inuu beddelkeeda nagu siiyo ayuu rabbigeen mudan yahay, ama adduunyo ee aakharo inuu nagu siiyo wax ka khayr badan ayuu rabbigeen mudan yahay. Sidaasay yidhahdeen. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbiganaga xaggiisa, raagibuuna, kuwa jirinayo, kuwa rajaynaya ayaanu nahay. Sidaasay dheheen. Kadaalika, sidaa loo jeediyey oo kale ayuu ahaaday, alcadaabu, cadaabka adduunyadu sidaasoo kaleetuu ahaaday, sida loo seejiyey oo kaleeto ayuu ahaaday. Walacadaabu alaakhirati, buu yidhi Allah subxana wa tacaala, cadaabka aakharo ayaa akbaru, ka weyn midka adduunyada, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa og. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.